Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa maamul goboleedka cusub ee ku soo biiray maamul goboleedada dalka, Waqooyi Bari Soomaaliya, oo doortay guddoonkiisa. Guddoonka la doortay waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo dalkiinnii weligiinba aad ka mid ka ahaydeen. Waayahay, mas-uuliyiinta loo doortay guddoonka baarlamaanka magacyadooda waan idinla wadaagi doonaaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa isaguna noqday shaqsigii ugu horreeyey ama siyaasigii ugu horreeyey ee hambaliyeeya guddoonka cusub ee loo doortay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo warqad soo saaray ayaana warqaddiisu waxay u qornayd sida tan. Wuxuu yidhi: hambalyo guddoomiyaha la doortay ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Guddoomiyaha cusub waxaan Eebbe uga baryayaa, buu yidhi, in uu u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay oo ay ugu horrayso dhammaystirka doorashada hoggaaminta golaha baarlamaanka iyo dheelitirka dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa, buu yidhi, xildhibaanada, guddoonkii iyo guddiga kumeelgaarka ahaa ee doorashada guddoonka golaha baarlamaanka Waqooyi Bari oo si wanaagsan u dhammaystiray, buu yidhi, doorashada loo xil saaray. Waa yahay, Madaxweyne Farmaajo fariintaas ayuu diray. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu iyagana hambalyo u diray ku-xigeenada. Wuxuu yidhi: hambalyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari, Marwo Amran Axmed Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Warsame. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadkan mas-uuliyiinta ah ee loo doortay hoggaaminta ama guddoonka baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii ka soo dhalaala mas-uuliyadaha laydin diibay. Waayahay, guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa weeye nin fiqishinni ah sida naloo sheegay. Beesha Dhulbahantana waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin iyo Warsangeliba meeshaas, maadaamaad nagu xusteen oo layidhi war nimankii Hawiye xoogaagii nagala joogay aynu wax siino. Waxa weeye waynu idinkaga mahad celinaynaa, sababtoo ah dee beelo badan baa meele ay joogaan lagu xaqiray oon wax laga siin. Marka shacabka Hawiye awalba shalay meeshaa markii dagaalku ka socday wuu idin garab taagnaa. Xoogaa siyaasiyiintoo Xasan ugu horreeyo ayaa idin xarig jiidayay, annagu waa idinla soconnay. Haddana waxaa weeye haddaad sidaas wax noo siiseen, waxaan leenahay waad ku mahadsantihin. Waayahay, waxaan rabaa inaan farriin u diro dhowr qolo oo kala gedisan. Nimanka reer Sheekh Isxaaq aan ku hormar. Reer Sheekh Isxaaqow, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta ka jira qayb ka mid ah dhulkii aad sheegan jirteen ee aad dhihi jirteen waxaana siiyey ama dowlad noo aqoonsaday Ingiriiska. Maamul goboleedkan waxaa weeye dabcan waxba kuma lihidina, waxna kama bedeli kartaan, rabsho iyo dhibaatana annagu hadda idinkugu baaqi mayno, laakiin waxaan leenahay cir intuu da'aabaa la doogtaaye, fursad baad haysataanee ka faa'iidaysta. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay haddii miyir iyo maskax wanaagsan lagu hogaamiyo oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro uusan u dhaqmin sida kuwii isaga ka horreeyey dadka beenta u sheegi jira, maanta fursad waxay haystaan ay ku heli karaan laba maamul goboleed oo ay hogaamiyaan. Waqooyi Bari Soomaaliya maadaama la sameeyey, waxaa idiin furan Caynabo iyo Ceel Afweyn iyo inti raacda inaad adinkuna ku darsataan Burco oo maamul xaruntiisu Burco tahay aad halkaas ka heshaan. Sidoo kale waxaa idiin furan inaad heshiis la gashaan, soo dhoweysaan ood awood qaybsi rasmi ah la wadaagtaan walaalaha Samaroon oo markaasi Magaaladii Hargeysa ama maamulkii horey, yani gobolkii hore loo oran jiray Waqooyi Galbeed Soomaaliya, maamul magaciisa wata aad samaysaan oo Hargeysa markaasi ay hogaaminayso. Halkaas waxaad ka heli kartaan laba maamul goboleed oo midna xaruntiisu tahay Burco, midna xaruntiisu tahay Hargeysa. Labadana hoggaanka ugu sarreeya adinku aad leedihiin, ciddi kaloo idinla joogtana xuquuqdeeda aad ka siisaan, si gaar ah beesha Samaro. Fursaddaas waxaan leeyahay walaalahaygii, waa idin bannaan tahay, ka faa'iidaysta oo sida saxda ah u fekera. Laakiin haddii wakhti idinkaga dhumo, ictiraaf baa imaanaya iyo Trump baa na soo hadal qaaday iyo habarheblaayaa meehebla ka hadashay iyo waxaa weeye, waxaa imaan doonta maalin taladu intaan ay ka sii liidato. Shalay fursad baad haysateen oo nimankaas muxuu ahatay Harti ee meesha degan, Warsangeliya, Dhulbahanti, adinkoo xukumayoo la jooga, gaar ahaan Dhulbahanti, oo idin ogol yihiin baad dil kala daashay. War hana dilina, war dilka naga daayo, na xukuma, Somaliland baa nahay, xabadda naga daaya bay idin lahaayeen. Markhaati baynu ka ahayn, halkan baynu ka hadlayna. Adinkuna waxaad ugu jawaabayseen adinkaa isdilaya. Waxay dhashay maanta in Oog xuduudkoodu yahay oo maamul goboleed jira Waqooyi Bari halkaas uu ka hana qaado. Haddaydan maanta ka faa'iidaysan fursadda oo aad khasaarisaan sida tii hore aad u khasaariseen, yacni shalay markaad joogteen muxuu ahay Laascaanood, haddaad nidaamka federaalka qaadataan, laga yaabee maanta halkan maamul adinku aad hogaaminaysaan inuu ka jiri lahaa. Fursaddaas waad khasaariseen. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedaasa ka faa'iidaysatay. Haddaydan maanta ka faa'iidaysan fursadda taagan, waxaa imaan doonta dharaar nimanka la yidhahda Samaroon ee gobolka buuxa leh, Awdal la yidhaahdo, adinkuna bal haddii is abaabulo oo wax samaysta. Haddii shuruudaha ay buuxin waayaanna, loo baarbaaro qodob ay ku hoos imaan karaan muxuu ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida magaalada loo yaqaana Dirir Dhabe ay u hoos tagto magaalada Addis Ababa ama dowladda dhexe ee Ethiopia. Special status baa la yidhahdaa, waxaa loo samayn karaa sharci gaar ah. Marka waxaa weeye qabqab wax tariba doonto oo waxaa weeye indhacadays iyo xoog iyo anigaa xoog badan Laascaanoda lagu joogi waayo. Hadde maantana xaalku sidoo waa ka duwan yahayo, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaaba oog taagan. Marka u malayn maayo haddaydan maanta fursadda ka faa'iidaysan berri inaad qoorsagaara ku sii hayn doontaan ama ku hayn kartaan nimanka la yidhahdo Samaroon, oo ugu yaraan waxaa weeye haddii weerar gardarra lagu qaado, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u hilin doonta. Waxaa weeye taasuna waa iga digniin, wayna dhacaysaa. Dhaarti Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ba ha noqoto, Allah u naxariistay. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa wuxuu hadlay 2015, 2005-tii, sorry, 2005-tii buu hadlay. Codkaasuu duuban yahay, waxaad moodaa in loo waxyooday. Wuxuu la hadlayay hogaamiye kooxeedadii Xamar oo sanadkii ku xigay 2006-dii la bixin doono. Wuxuu yidhi: "Maanta fursad baad haysataan," buu yidhi, "aad dalka muxuu ahatay dowlad uga ogolaataan. Haddaad sii hor taagnaataan dowladnimada." Markaas waxaa weeye dowladdii Cabdullahi Yuusuf aa bannaanka joogta. Wuxuu yidhi: "Meelaydan ka filanayn baa la idinkaga imaan doonaa, cid aydan ku xisaabtamayn baa idinkala wareegi doonta Muqdisho." Sanad gudahood, Ilahay baan ku dhaartay, waxaa weeye qaxooti bay noqdeen. Waxaa weeye marka maanta haddaydan fursaddan ka faa'iidaysan oo muxuu ahay Ceel Afweyn iyo magaalada la yidhahdo isheeg, waxaa la yidhahdaa Caynaba iyo intii hoos tagtaba aydan hoos geyn gobolka la yidhaahdo Togdheer oo aydan Burco ka samaysan maamul goboleed, Samaroonna heshiistaad la gashaan, Awdal iyo Waqooyi Galbeed aydan isku darsan, ood fursaddaas khasaarisaan, maalin waxaa imaan doonta dowladda federaalku intaydan dhaafto Awdal ay noqoto qayb ka mida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maamul ahaan yani ay federaalka kusoo biirto, adinkuna rugla aad noqonta, yani aad noqotaan. Marka walaalahaygiyow, dhibaatada la dooni mayno, cadaawad idinma qabno. Waxaan doonayna waxay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jamhuuriyaddaas federaalka Soomaaliya in qolo walba wadaanteeda darsato. Annagu intaasaan doonayna. Shalayna waxaa weeye waynu ka digayna dagaalku markuu socday, 1000 fiideo baan duubnaa yaalla oon leenahay: "War meeshaan kuma dagaalami kartaano, nin calooshii laguma dagaalamay, tartiib meeshaan uga baxa." Kamaydaan bixin. Waxaa weeye si foolxun baad uga baxdeen. Maantana taladaas baan idin siinaynaa, Qaata oo mid walaal u qaata. Fursadaad haysataan, laba maamul goboleed baad heli kartaan oo laydin baarbaari karaa. Ka faa'iidaysta barnaamijka aan ku dheereeya ma rabo. Mar kale waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari hambalyo dadaalkeed.